Tartankan ayaa maha qabanqaabeena qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan xerada qaxootiga Xagadheere, mayna linka talagalay nabadeynta iyo wada noolaashaha dhalinta ka dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo may ku noolyihiin kumanaan qowmiyado kala duwan oo kashalkooyan wadamada dariska la-aan dalkani Kenya. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo may ku noolyihiin qowmiyado kala duwan oo kashalkooyan wadanka deris. Kooxaha ka qaybgali tartankan ayaa may deereena ilaa iyo sideed kooxood oo kashalkooyan xaafadaha kala duwan xerada qaxootiga Xagadheere. Al-Jamaaca iyo FC Lazi iyo may eena lamada kooxood ee ciyaarta finalka isla kooyan, mayna kashalbehna 1-0, waana haddaba kooxda Al-Jamaaca oo ku guulaysatay koobkan.
Dadweynaha oo meel kor joogan oo taageerayaasha isboortiga oo meel suna taageerayaan Aljamaa Players. Aniga waxaa waaye Aljamaa Players, kabtanka Aljamaa. Dadweynaha korjoogdada iyo kuwa hay'adda kusocdaan may masitaan maynka daraane intii oo may caawin weyn na siiyaan.
Okay, dhammaan magacay waa Mawliid Maxamed Cabdi oo ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan micnaha xerada Xagardheera, maasha Allah. Mayna ka mid kooxda Aljamaaca Players former ka mid ah, maasha Allah. Haddana may tiimkan ee guddi. Dhammaan dadka qurbi joogsiyaasha ee oo Maraykan ama meesha walba hajiran oo Soomaali Bantu ayaan then may ku codsadaan support weyn inaan ka helno, maadaama xerada Xagar Dheer intas tiima kaas aasan ama intas tiima ka dhisanyan, laakiin aniga minority ahaana simbir meenaan eelogoyna maskalna nin eegoy.
Tiimkan Aljamaal leeyi coachkees coach yani ay marka waxyaalo badan ah la kulumni liigana hal ma laba ma sideenan badiyaw shan koob ya weeshaan lagu qawadi garoonka in macnaa oo dhaqaal daro eednin hayta oo sida oo macnaa baleyska oo maadaama baleyska 20 20 shilinka aruuriyaan oo jimcaley eh baleyska meelkiyaa marmar makiin xalawba. Marka dhammaan may sheege walaalahaana baleysyaalkiina waa arday unug oo arday ee waalidiintas roon usub dad roog yaa baloontiya iska dheelay waan anbaaxin dhalinyarta bulshada inaa ka jiro maanta liidiyeena macnaa dhaqaala manhaysado. Marka waxyaalo badan iska jira. Qofka lacagtii la dhigo waa 8000, qofka baleyska dad jabo macnaa manin ee daawadis. Marka maadaama may ku codsadaane korjoogtada oo macnaha oo Soomaali Bantu dal iyo dibidda wax rooma inka baaxdaane dadka walaalahaana eh inaa mar walba oo garabna siiyaan, noo caawiyaan oo macnaa sidaan liiga farxadda mar walba oo iska bardoyna oo dadka walaalahaana ina iyo noo inin dhigaano oo noo farxa siiyaan mar walba walaalahaana inka baaxina waana ku codsadaan.
Nuur Ibraahim Barow oo ah guddoomiyaha tartanka ayaa markii isa goobtaas ka dhammaataya ka warbixiyey xaaladda iyo sida tartanka aan bilaawaday.
Xagardheer ahaan, maasha Allah, maanta may inta lagu koynay xaflad oo ka saabsanyo league oo Soomaali Bantu dhigti oo qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheera. Alxamdulilah, liigii markaa maynii socday adiga bilanii socday, dhibaatooyin fara badanna la sokolowni, maasha Allah. Haddana marka waxaa way ku guulaysini. May kamid ayaana guddiga oo balooga jayteen oo garoonka hadda una taaginne iyo liiga ka gabanaya kamid aye guddiga ankawiin waaye. Guddiyaal kale inkasii maqanya laak hadda ani oo haadarka aya meesha. Marka may dhibaatayaal fara badan anaga la kulungnay liigii. Marka waxaa way lacagtii anaga meesha la dhigi waa lacag liska aruuriyey dhalinyarada dhibaata iyo wax badan oo qaabab fara badan iyo kusoo aruuriyeen laka dhigi. Lacagtii waa 8000 oo Kenya money ahayti. Qaar may lisii riif, qaar guddi lisii, qaar adiga marka waxyaabo badan laka bii official ka dhiibni, waxyaabo badan ka sameynay. Marka hadda waxaa way dhibaato fara badan la sokuluni dhalo dhagaalo humi hayte. Hadda anaga ma in baahanne inaa walaalaha oo qurbo joogta ma inka baahana inaan taakuleeyan oo sidii anaga oo markaasi horumarka deersino dhalinyaradani Soomaali Baantuudi iyo anka baahane. Marka sidaas inaa dadaal weyn anaga inka sameeytan rajeen haddii Ilaahay raalka.
Maxamed Siidi oo ay cayaartoy horey ka tirsanaad jiri kooxda Aljameeca iyo haatan usan kala jirna kooxaasayto usoo ka faraxsan yahay heerka iyo deerian kooxda Aljameeca.
Walaalayaashii dhammaan fariin mayn dare walaalahay oo mana ma SBTV channel adduunka dacladiyo meel walba iyo kurugan dalka iyo dibaddaba. Maanta waxaa waaye ka faraxsanna koobkan oo qaadi kooxda Aljameeca. Ugu horeyn aan may ka mid ahay waxaa waaye playerskii hore oo Aljameeca si dheeli jiray oo dadkii mayal adag waxaa waaye ka mid ahay. Hadee maanta waxaa waaye retire ka qaadi. Waxaa waaye Aljameecanka yaraan 15 sano meelahaas aas-aasanayti, financial la'aan ay ahayte, financial crisis ay ahayte, dad dhaqaala haysada ma ahan sidii ogsintanba.